Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba iyo eedan anjeediyeen guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal guureed madiisad xubnood oo xildhibaanada Koonfur Galbeed lahkadoordi oo ka nageen. War-saxaafadeed hakubahi Koonfur Galbeed weliba rakaaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weliba iyo eedan ku-xunyanka habdhaqanka guddiga fiid musuqa bahsan ee ka dhex dareera iyo shalqabsanaanta kukoyti xubno guddiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba aan aragaasa tilaabaduusa qaadi Muuse Geele Yuusuf oo ku bartilmaamay sidii kuraas deegaano gaar ee lahkadoordi in iyata to sharci dare oo khilaafsan heliisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, maadaama guddiga soo dhumi waajibaadkii lingidmid iyo madabanaanida laku sugi hoggaanka siid ee kaashado xubno guddiga hirgeliyowka heer federaal ee ku howlgeliya Koonfur Galbeed. Weliba sotoosan ku wareejiyana faylashada xildhibaanada hogayaasha lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed weliba xoojiyay tahay in daadajiye dhaariyowka iyo gudagalowka doorashooyinka, walina ka digayta tillaabooyinka laka dhaariyow mudaxileedka ku shaqeeyaan qaar ku mid ah xafiisyada lingidmidi in iyo howlisa hufan gabagabeeyaan. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.